Barnaamijka aan wato waxaa waaye meeshan aan rabaa wiil Asad Xaajiyow, lejanka weyn, inaan meeshan kala hadlo. Caawinaad iyo waxaas kama rabo, laakiin aniga taageero buuxan u ahay. Asadow, magacaa jiriyay moodka kaa waray. Asadow, waan kuu duceeyey, Allaha aqbalo ducada. Ma dulowda, ma duugooda, way degtaa sidii daruurahay, cirkay soo dabaalataa. Allow cimri dheeri, caafimaad, cibaado suuban ku sii. Aamiin yaa rabbi.
Aamin. Hala xishoonin weligaa, qofna kala xishoonin waxa qofka ogiisina u sheegtay, okay?
Marka waana ku salaamaya.
Okay.
Habeenka tawan ku riyoodaa, wallaahi bilaahi. Habeenka tawan ku riyoodaa. Marka intaan kaa salaamaya.
Riyo sidee camal lah?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga nagala socda channelkeena, waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Haddii ay tahay marka koobaad soo boqotay channelkeena, fadlan subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha koowaad ee daawadaha barnaamijyadeena. Haddii aad horey nala joogtay oo ku mahadsantahay la joogistaada quruxda badan. Sida fideoga hordhaciisa dhegaysanayseen, run ahaantii gabadhasa markaan dhegaystay mar waan yaabay, marna waa qoslay, mar yacni maasha Allah tabaaraka. Horta gabar waxaa waaye Ilaahi subxaana watacaala qurux siiyey, quruxu dhamaystiray, dhalinyaro ah, asturan, oo qofka biniaadanka ama gabadha dumarka wixii laga rabay ah, oo xijaabkii xiran, oo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yacni waxaan dhihi karaa un qof dhammaystiran. Ani run ahaantii gabadha markaan fiiriyey shakal ahaan aan qiyaasay, oo qof dhammaystiran bay ila eka tahay. Okay, mawduuca marka miiska maanta inoo saaran waa Asad Xaajiyow iyo gabadha tan fideogeeda hordhaciisa aad arkayseen ama daawanayseen. Waxaa wareystay, sida wada arkayseen, wiilka lagu magacaabo Ridwaan Xaaji. Waraysi maaha, meeshay timaaday iyadaa iska timid stuudiya Ridwaan. Kadib asagoo u malaynaya qof ii tijaabi sida asaga looga bartay inay dhihi doonto, walaakiin mawduucii ii tijaabi ahaa mawduuc ka duwan oo ah markii igu horreysay amaba candhehe markii idinkugu horreysay oo aad daawatiin ayay gabadha meesha la timid. Ridwaan Xaaji maxaan ku naqaanay? Waxaan ku naqaanay ii tijaabi saaxiibkay, ii tijaabi saaxiibtayda, ii tijaabi. Macnihii laba qof oo isqabta xataa wuu isku tijaabiyaa oo way yimaada ninkastuusa aada u jeclayn. Okay, gabadhan mawduuca ii tijaabi mawduucaan ahayn ayay wadatay. Runtii dad badan oo daawadayna aad iyo aad ayay gabadha marna ula yaabeen, marna ula dhaceen. Macnihii mawduuca ay wadato oo rabtay inay ka hadasho waa mawduuc runtii qariib ah ama naadir ah sidaan dhihi karno. Fideogu yaa idinkaga hordhicin, waatan ayadii oo ka hadlaysa amaba ka sheekeynaysa arrinta ama waxaa ku kalifay in ay timaado, maxaa la dhahaa, meesha tan Ridwaan Xaaji meeshiisa, page-kiisa inay timaado, inay ka hadasho mawduuca ku kalifay ama cidda ku kaliftay ama asbaabta lahayd. Waxay tiri waxaan joogay, tiraahday, meesha magaceeda muxuu ahaa, qaxootiyada Kenya ku yaala, meelay magac ku sheegaysay ayaa ka imid bay tiri, Kakuma, Kakuma. Haa, waatan ayaa idinka hordhiciya, dhegeysa wacan.
Fardowse Maxamed Xaaji.
Fardoosa, maanta adiga studio imaaday. Waxaan umaleynaya inay tijaabis u imaaday.
Mama, tijaabis uma imaanin.
Barnaamij kala wataa tiri. Muxuu ahaa barnaamijka aa wadatay oo?
Barnaamijka aan wato waxaa waaye meeshan aan rabaa wiil Asad Xaajiyow, lejanka weyn, inaan meeshan kala hadlo. Caawinaad iyo waxaas kama rabo, laakiin aniga taageero buuxan u ahay. Markuu waagi horta Nairobi uu joogo waa isweyne, dartiisaan Kaakuma uga imaado. Kaakuma kasi.
Qaxootiga?
Adi Kaakuma kasi.
Weligay ma arkin qaxooti ani.
Waa dhanka qaxootiga ay qaabilsanta. Adi dhaadhaabtan dhankeeda maaha. Nairobi ka baxeeda. Adi qaxootiga ka tirsantay. Marka fans baan u ahay. Maalintu adiga YouTube intuu bilaabin ka hor, walaalkiis arrimaheen inaad garan mooye. Arrimaheenan ka ag ku jiray.
Aa ka daawan jirtay?
Ahaa, aan ka daawan jiray. Adig yacni kasoo hormuuqan jiray. Barnaamij kula jiri jiray. Kadib saa YouTube furtay, maalintuu YouTube furtay ilaa haddaan ku xiranay. YouTube-kiisa haddaan dhihi kara kaalin weyn aan ka qaatay, ciddi wixii jooga dhan baa un saaraa la is.
So markuu Kenya joogay oo kale waxa ugu imaaday?
Waxa uma in asaga arka.
Markaas ma imaaday mise hadda imaaday?
Maya, asaga dartiisaan u imaaday, ma tegin baan hadda. Saas maalintii u imaaday, asaga mogta bishii sideedaad u imaaday.
Asoo Kenya joogaa imaaday adiga?
Haa, asaga dartiisaan u imaaday. Maalintii lasoo dhaweynaya hataa waan dhaweyska ma ku jirin, laakiin waa jaam iyo wax baa ka dhacay, laakiin waan joogay. Sida imaara mogta dhowr beri ka horaa la sheegay. Page-kiisaan ku xiranahay. Wuu imaaday bishii sideedaad umaaday, sanadka dhamaanaya. Asaga dartiisaan u imaaday. Marka maalimo badan in lila kulansiiyaan rabay. Marka waan raadiyey, waan raadiyey. Adeeg dadaal badan mar walba marka aan la kulmi rabo, waxaa la dhihi barnaamij uu sameey rabo. Markaasna tiim uu watay, mogtahay? Tiim Muqdisho watay. Haddana marka tiim Nairobi isku baxay, marka jaamkiisa said ahay.
Ma isku dayay inaad la kulantay?
Haa. Hata habeen waxaan xasuustaa inaan mooto u raacay. Inaan mooto u raacay meel Cambuul Macaan la dhaha.
Wuu imaanaa la habeenkaas. Marka waan isdaba dhaafnay, ma garat? Marka adiga la kulankiisa dartiis, adiga asaga taa in loo sheega u malayna gabadha marka maalmahaas dee marka wax la duba way dhib badan tahay. Hadda ayadoo wax dubaysa dee lagu maaso dhibaato maaha kidis ahaan. Marka adiga waqti badan waan u waayey. Marka waxaan rabay hadda inaan noqdaan rabay marka.
Marka meesha aad mootada u raacday aa sheegaysid ma ku arkin?
Kumaba arkinba.
Ma tegin ba?
Hataa BBS Mall mar uu tartan weyn ku qabanaya hataa uu jaanisan u waayay waday.
Adi ma jaanis waa tagtaa meesha?
Ani yacni juhdi badan aan bixiyey. Ani juhdi badan aan bixiyey, laakiin asaga jaanis waa yacni qofkuna mobilka qabto, qof la iskama geey, moogtahay? Waa qofka in la waco. Hadda dee adiga waan kusoo wacnay, soo maaha? Iskama imaan kara hadii maanta iyadoo markaas aad jaanis loo haynaa dhac kartaa. Laakiin dad kusoo wacdaan ahayn. Markase markii aan wacdo jaanis ma hayo. Waa runoo markaas sidii barnaamijka qabanaa qof dhan oo Bakland meelahaas joogo imaaday California. Marka anigana maxaa marka inaan isaga meeshiis caadi uga soo muuqdo oo hor fariisto.
So, marka adiga ma just fans aheed oo inaad salaanto un baa rabtay mise muuqaal iyo inaad la samaysaa?
Maya, muuqaal ma raba, caan hataa ma raba. Ana caan ma ihi hataa, aniga hataa isa TikTok hataa ma lihi. Marka TikTok iyo waxaas iska hataa oon dadka daawashadan baan ku jiraa. Marka asaga inaan arkaan rabay, ilaan qof intaasoo san aan taageerayay oo maanta u maali ayaa farxad ii noqotay. Marka dee way ii suurtageli weysa, dee waxa Alla qoran baa dhaca, soo maaha? Marka sidaas darteed hadda marka inaan baxaan rabaa, Kaakumadan ku noqdo, sidaasaan fariintan ugu reebaa.
Maanta gaari iska soo dhiibtay.
Haa.
Ani waxa u qabay inaad barnaamij kala rabtay.
Maya, asaga dartiisaan u socday.
Marka
Ani caadi jaceylkayga diyaar waa, ani waxba nagama dhexeeyo.
Meeqa biloodaa kasoo wareegtay markaa sheegaysa? Agast waxaa kasoo wareegtay.
Bish sideedaad uu imaaday tripka hore 2020.
Sideedad ilaa hadda marka Nairobi lay joogto?
Nairobi aan joogo. Markuu baxaya hataa waa maalmihii uu inuu baxo gamekii oo game adig bye bye uu sameynayay, wiilkii darawalka u hayan wace. Marka darawalkii iga qaban waay. Marka adig hadiyadii aan wada tala waan sadaqaystay, hadiyadaan ugu talagalay, hadiyadii waan iska sadaqaystay, daqalaa iga dhigo saan ugu talagalay.
Hadiyad nooca ahayd?
Wixii ragga loo geenaya adi cajar ama dhar markaas iyada.
Dhar awgad?
Haa, dhar aan ugu gaday.
Muxuu ahaa dharka?
Adiga.
Waa soo duubi leed meelaha.
Maya, ma aya TikTok ma isticmaalin ku dhihino. TikTok ma lihi hataa, TikTok hataa sayid markaas ma isticmaalin.
Darawalkiis markaa la hadashay maxaa dhacay?
Hata talamarkiista waan habeen maa darawalkiis waan wuxuu dhahay screenshot isoo qaaday inuu wax sameynayo. Markaasna wuxuu sameynayay wiilasha iyo gabdhaha isku baxayeen. Marka adana waqti waa lii waayay. Marka dambana waqtigiisaa soo dhamaada, taa Soomaaliya meelahaas iyo Hargeysa u socdo dhahayay wuu ka gaari waayey. Marka sidaas darteed.
Yani wax kastoo sameynaya adiga waa la socotay?
Ha, waan la socdaa, xaadiraan ahaa waan
Yani waxaa ka wadaa magaalada lagu aadaya waxaasuu sameynaya waxaas waa la socotay.
Haa, waan la socdaaba.
Intee lagala socda waxaas?
Wiilka darawalkiisa lambarkiisa liisoo diray markaan yani meelahan BBS aan ka waayay.
Maxaa lagula kulsiin waaya marka haddii aa u sheegtay in dartiisa u imaaday oo big fan u tahay oo xumaan wadanin?
Markaan BBS Haa dee.
Walaalaha qalbiga, sidaa dhegaysanayseen ama wada daawanayseen fideoga oo dhammaystiran, run ahaantii gabadha tan ani markaa qiimeeyey oo qiimeeyey oo qiimeeyey oo qiimeeyey, waxaan iguri ugu yaraan wiilkan gabadha tan qalbigeeda ayuu qaatay. Waxay tiri intuusan Asad Xaajiyow YouTube lahayn ama YouTubeka uusa furanin ka hor waan taabici jiray ama waan daawan jiray oo maxaa la dhahaye ii sheegay taageeradiisa ayaan ka mid ahaa, arrimahan ayaan ka daawan jiray bay tiri. Kadib markii uu YouTubekiisa furtay bay tiri, oo YouTubeka isagu furtayna dadkii ugu horreeyay ee taabac ayaan ka mid ahaa. Meeqa sano ayuu Asad Xaajiyo YouTube leeyahay? Ilaahda ku dhaariye, ilaa waaga ilaa hadda inta ka dhexlay ay gabadhan taageero u tahay. Laakiin nasiib darro gabadhan nasiib uma yeelan Nairobi markuu imaaday Asad Xaajiyow in maxaa la dhahaa, la mustacaanaya ii sheege uu ay la kulanto amaba ay waqti la qaadato amaba ay aragto. Gabadhan ma ahan qof famous ama qof tiktokera ama qof YouTube leh ama social media isticmaasha. Keliya waxay tiri ani waxaan ahay dadka daawadayaasha ah oo daawada ayaan kamid ahay bay tiri. Hadday ahaan lahayd qof oo social media isticmaasha ama TikTok ama YouTube ay waxaan is dhihi lahaa gabadhan wiilka waxay u raadinaysaa keliya in ay isla soo duubto ama aan raadis ama wax lamid a, walaakiin ma ahan. Ilaa maalintuu furtay bay tiraahday YouTube ilaa hadda inta ka dhexle ayaa waxaan u ahaa bay tiri taageero u ahaa. Meeqa sano ka hor ayay gabadhan wiilkiisa taageerihiisa noqotay, ilaa al-aankan ayay taageero u tahay. Macnihii waa arrin cajiiba run ahaantii, laakiin waxaa nasiib darro ah in ay la kulmi weysay ama ay awood u yeelan weysay inay la kulanto ayada oo maxaa la dhahayay ii sheegay uu jaanis u waayey ama nasiibku saamixi waayey aan dhihi karnaa.
Balse haddii halkaa naga daawanaya Asad Xaajiyow, waxaan ka codsanaynaa fadlan inuu gabadhaas soo xiriiriyo, gabadhaas uu soo raadiyo. Ilaa habeenku YouTube furtay ama social media uu samaystay, taageerihiisa ahayd ooga timaaday Kaakumo asaga daraadiisa in ay Nairobi kula kulanto. Haddana ilaa maalintii uu Nairobi ilaa hadda inta ka dhexle ay meesha joogto, nasiibna ay u yeelan weyday. Waxaan ka codsanaynaa min fadlak in aad gabadhan, Asad Xaajiyo, meel kasta oo aad naga maqlaysid, gabadhatan in aad soo raadisid. Waxaadna kala xiriiri kartaa ninka la dhaho, ninkii codkan ama videogan ka duubay, Ridwaan Xaaji, Ridwaan now, Ridwaan, ha wiilkan videoga ka duubay. Calaa kulli xaal, min fadlakum, idinkana ree commenti, waxaa idinka codsanayaa in aad videogan u share garaysaan si uu arko wiilka ay gabadha tani ku indhala'dahay ama crushka ku tahay. Crush bay ku tahay ayaan dhihi karnaaye. Nasiibkaaga waa ku saacidayaan ku dhihi karaa. Baayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.